Magacaygu waa Khadar Jaamac Hiirad. Waxaan ku tartamayaa biyogelinta plumbing.
Haddii baad ku guuleysata ganacsi ee tartankan, ganacsigaaga seeda kobcin doontaa? Ku qorshaysan tahay ganacsigaaga inaad kobciso, seed u kobcin doontaa? Intee leeg baad see shaqa abuur inaad samayso aad is leedahay ay kaaga qorshaysan tahay? Sideed shaqada u abuuri doontaa markaa? Shaqa abuur ba hadduu kuu qorshaysan yahay, sideed shaqada u abuuri doontaa? Halkaad ka bilaabi doontaa?
Shaqa abuur markaan doonayo inaan sameeyo, waxaan
Ganacsigaaga u kobcin doontaa? Kobcin doontaa haddii aad markaad maalgelinta ku guuleysato, haddaad ku guuleysato, ganacsiga seed u kobcin doontaa?
Waxaan ku kobcin doonaa inaan qiimo dhibis sameeyo 50% waayo dadka amba si free ah lii maalgeliyey. Marka waa inaan qiimo dhibis aada sameeyo, waa inaan dadku siday u kala danyar u kala yihiin aan u kala horeysiiyo. Sidoo kale waa inaan waxyaabo badan oo dee bulshada aan free ugu qaban karo, intaan awoodi karo taagteeda aan u qabto, waayo dadku aad buu jilicsan yahay. Magaaladu imika male xafiis meel work, meel biyaha qalab biyada oo kale meel lagu sameeyo u yaalo, dukaan laga heli karo ma jiro. Marka waxyaabo badan baan ka qaban lahaa.
Xirfaddan ku hadlaynaa maa kii ganacsiga maaha, waxaan ku hadlaynaa waa xirfaddii waa qalabkii gacanta wax lagaga qabanayay.
Aha.
Sideed ganacsiga ganacsi waad furi doontaa? Tusaalahaan waxaa tihi haddii aan bilaash ka dhigo, markaasay kobac suu imanaya dad bilaash ka dhigto.
Dee may qiimo dhibis baan ku sameynaya macquula oo 50%
Way dhalinyarada shaqa abuurka u samayn doontaa? Sideed shaqa abuur uga u samayn doontaa?
Dhalinyarada dee waxaan u samayn karaa iminka tuulooyinka kale waxaa jira dadku beeraley weeyihiin. Marka waxay doonayaan qasabadii loo geliyo. Maalin dhaweyd waxaan soo gelinay magaalo Ceel Nimco la yidhaahdo. Marka dad badan baanu soo caawinay oo
Waxaad la yar wadaagtaa qaabka aad dhalinyarta shaqo abuur ugu samayn karaysa adoo adeegsanaya xirfadaada. Haddii laguu dhiibi lahaa ama aad ku guuleysato qalabkan uu ku siinayo, uu bixinayo sanduuqa horumarinta dhalinyartu, qaab nooceeyaad u samayn lahayd shaqo abuur dhalinyarta dhigaaga aad ugu samayn lahayd? Laba, waxaan naqaanaa plumbingku waa biyogelintuun maaha, musquliin oo la xidhiidha, soo ma? Waad ka shaqaysaa, soo ma? Waay, seed fayo dhowrka guud ee deegaanka ama bulshada aad u ilaalin doonta?
Shaqa abuur, okay, waxaan u sameynayaa dadka horta si u kala jilicsan yihiin ayaan u kala shaqaalaysiin lahaa. Marka meelaha tuulooyinka oo kale, meelahaasoo kale, marka intaan ilaa inta aan shaqaalaysiin karo ayaan shaqaysiinaya haddii la yidhaahdo. Saas ilaad ma?
Fayadhowrka sideed uga shaqaynaysaa?
Fayadhowrka in dhama aan ilaaliyo.
Uga qayb qaadanaysaa Garadag? Waxaan arkay iminka halkan biyo fadhiyaan arkay, adna biyogelintii iyo waxaad ka shaqeynaysaa iyo musqulihiiba. Waan ognahay hadday musqushu jabto inay keeni karto Marka seed uga qayb qaadanaysaa bulshada guud ahaan?
dhaawacayo. Ha. Inaan wacyigeliyo bulshada oo aan u sameeyo meel adigu dee ama aan waraaqo u qeybiyoba, si aan u wacyigeliyo wixii damage, wixii dhaawac, wixii dhibaataa aan uga wacyigeliyo walaal.
Muddadii aad ku jirtay waxbarashada biyaha iyo intii aad ku shaqaysanaysayba, ma waxaad nala wadaagtaa waktigii ama mushkiladii ugu adkayd, caqabadii ugu adkayd ee kaa hortimi oo shaqada ku saabsan iyo sida aa uga baxday? Waan ka baxay.
Ma jirin. Markaa dee si caadi aan intiiba u shaqaynayay, waayo shaqada xirfad baan u lahaayo, waan garanayay. Markaa wax caqabadahoo adag kalama soo kulmin intii.
Maalina biyo kuguma jabin?
Biyaha dee markaan ka shaqeynayo dee waxan waa trade baad samaynaysaa wixii waad dee garanaysaa. Markay jabaan dee ay qalab ka xumaado, dee waad soo iibsanaysaa, soo maaha, wixii kaa jabaa.
Ah farsamo yaqaan farsamada gacanta, dhinaca weliba carpentry, masonry.
Miyaa taqaanaa? Waxaa tiri waa xirfadda waan kusoo shaqeeyey, waan bartay. Miyaa taqaanaa khataraha soo wajaha? Tusaalaan xirfadana taqaano ee carpentryga, marka ganacsi loo bedelo, ganacsiga inta badan dhibaatooyinka uu la kulma miyaa taqaanaa? Haddii aad taqaano khataraha, maxaa kaa sidee kugu qorshaysan inaad u maareyso? Sidee ayaa kugu qorshaysan?
Khataru waa laba qaybood. Qaybi waa qayb ka timaada mas'uuliyadda oo qofkii dee wixii uu hayay gacanta ku hayay in mas'uuliyad darra ka timaado oo ama wax dhacaan ama wax jajabaan ama wax dhaawacaan. Ama midda labaad waa midda adigu markaad gacanta ku haysid, gaar ahaan waxbaad gacanta ku haysaa, shaqadii waad haysaa, qalab baad ku shaqaynaysaa, qalabku wuu fara badan yahay, wuu noocyo badan yahay, qaar baa halis badan. Inaad adigu iska ilaaliso iyo cidda kula shaqaynayso mas'uuliyaddeedii hayso markaa waa qayb khataraa ka mid ah. Midna waa mas'uuliyadoo shaqadii aad qabanaysay markaad ka shaqaynayso, cidda eegaaga joogta, cidda kugu gadaansan, Wax u gudbi karaa baa jira oo aad mas'uuliyaddeeda leedahay. Waxaan oo dhan waxaa maamuli karta markaa mas'uuliyad baa khataraa laga hortegi karaa. Adoo adeegsanaya markaa wixii aad taqiinay iyo waxa aad aragtid markaa.
Sanduuqa horumarinta dhalinyarta Somaliland, saan hore usoo sheegaynay, wuxuu ku qotomaa ama tiirarkiisa waxa ugu muhiimay in shaqo abuur loo sameeyo dhalinyarta. Intee in leeg baad isleedahay xirfadaadu markaad haddaad ku guuleysato qalabka shaqo abuur bay ayay dhalinyarta deegaanka u sameynaysaa? Waxaa kaloo noo sheegtaa waxyaabaha ka soo baxa shaqadaada ee qashinka oo kale, tusaalaan faaradda oo kale. Weli ma jirtaa waxaad samayso oo bulshada wax ku ool u noqda ama ay bulshadu isticmaalaan?
Heer position weyn kabaanaan shaqayn oo rasmi ahoo dee faarad qashinka ku ururo sida warshadoo kale maanaan furinta ganacsi, laakiin farsamadii gacanta markaan ku dhex jiray shaqsiyan baan ugu dhex jiray. Shaqsiyanka markuu shaqsigu shaqaynayo qashinkiisu iska kooban yahay. Qof baad haddaad wax yar qabanaysaa, haddaad doonto alaabtaad ku shaqaynaysa qaab baa kaa maqan, qayb baa kaaba maqan, cid kale kula sheergaranaysa, wuu idiin qaybsamaya. Haddii xitaa qashin ahaa qashinka laftirkiisa oo in yar markaad qabato waxaaga yaraa wax yaroo sida dad jiingadoo kale meel wax ka samayso ama qoryo aad googoyso, waxaaga yar waad ururin qashinkaaga meesha aad ka shaqaysay baad ku wareejinaysaa mas'uuliyaddii qashinkan, qashinka kale ku dar, uruuri, wax sari karaa jira.
Weli waxaa kasoo baxa faaradda markaad ka shaqaynaysa wax qalab ma ka samaysa?
Faaradda way aqoon ahaan in qalab laga sameeyo way jiraan, laakiin faarad maanaan furin anagu weli, maanaan hadda anaga codsanayna, laakiin intaanu furnay qashinkaan ururinay maanaan geyn, dad may qaadan, laakiin aqoon ahaan way jirtaa oo dadka waxaa jira xitaa inta baca lagu cabeeyo bahasha yar qashinka faaradda dadka qaar waaba ku fadhiistaan, meelaha la dhigdhigaa xun baa lagu qabsadaa.
Miyuu jiraa hal abuur kuu gaara oo haddii aad qalabkaa ku guulaysato aada uga faa'iidaysanayso? Hadduu jiro nala wadaag. Qodobka kalena waxa weeye, miyay jirtaa waxa inaad u baahan tahay tababar dheeraada si aad xirfadaada kor ugu sii qaado?
Waxaan u baahanahay sida inaan qabto kale shaqa abuurka oo kale. Haa, waxaan qabanaynaa shaqa abuurkan aan u codsanay. Waa shaqa abuur, waa hal abuur, waa isla mid. Waxaan cusub aan codsanay iminka faaradoo kale waxa ay qorshaysan wax bulshada u baahan tahay oo aan aragno in loo baahan yahay oo aan mararka qaarkood caawiyo ka noqono xitaa qofkii. Waxaan leenahay aqoontii faaradoo kale, aqoontii faaradda wax ka mida waa aqoon ballaaran, nijaaradoo dhan baa la isku dhahaa. Qorigii in la jeexjeexo isagoo cusub in lasoo iibiyo meesha yaalla bakhaarka, in la damco in la jeexjeexo oo qofkii dee uu baahan yahay wixii loo yaryareeyo. Qof baa kuu imanaya isagoo aqoontii kugu tuhmaya, waxaasaan u baahanahay, waxaan rabaa waxaa iyo waxaa, wixii waxay yaallaan Burco. Burco inuu la xidhiidho halka yaallaan wuxuu u baahan yahay inaad ka caawiso si aad u toosiso, ilaa wixii aqoon buu kugu tuhmaya. Maadaamaad aqoontii ku dhaantidna waxaad samaynaysaa adoo markaa u samaynaya caawimaade, ilaa shaqa maahe, inaad caawisid qofkii kale ee wixii iibinayay intaad la iibisid inaad la jeexjeexdid adoo markaa qorshihii loo baahnaa u garanaya. Sidaa daraaddeed baahida waan baahi magaalada ka jirtay bay tanaan codsanay, anigu aan codsaday waa arrinta faaradda ilaa iyo faynoojirkeeda. Isla markaa qalab badan bay doonaysaa, qalabka halkan ku xusi maayo, laakiin baahidaan doonaya inaan kaa qanciyo. Baahidu waa baahi jirtaa, magaaladii ka jirtaa, waa shaqo bannaan, shaqo abuur bannaan, waa adeeg ballaaran oo bulshadu u baahan tahay oo bulshada boqolkiiba ilaa 50 ayaa maalintii u baahda oo Burcay u dirsanayaan. Mar walba adigiiba anigiiba la sheergarayn, nala sheergaraynaya. Sidaa daraaddeed adeeggii lagu qabanayay marka laga rabo bakhaarka dee wax laga soo iibinayo, hadday jeexjeexid noqoto, hadday jarjarid noqoto, hadday aqoon hagidii noqoto iyo tiimkii shaqaynayay, intuba Burcay ka dhacayaan transactionkooda. Qofka lala xidhiidhiyo halkaa ka qabo ee halkan igu keen, halkanaa la keenaya. Wixii aad garanaysa waad ka qabanaya, wixii kale qof kale quseeyana qof kale sii qaadanaya. Sidaa daraaddeed waa adeeg bulshadu u baahan tahay. Haddii uu shaqeeyo sidii awalba uu shaqeynaya loogu baahnaa buu shaqeynaya, qulqulkiisii maaliyadeed ama qulqulkiisii baahiyeed u soconaya, laakiin waxay noqonaysaa wax magaaladii heshay oo magaaladii dadkii mar walba adeegga u diranaya Burco waqtiga ku qaadanaya ama nool kale ama rakaab kale ama cid kale halkan uu si yar fudud uga qaadanayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdirasaaq Aadan Bootaan. Waxaan ku tartamaya xirfadda biyaha ama plumberiga.
Haddii aad guuleysato oo tartankan lagu siiyo qalabka aad ku guuleysato, maxaa sideed u ilaalin doontaa? Markaas siduu de waan hayn ma waanaad faahfaahin noo sii, waanaad noo faahfaahisa sidaad u ilaalin doonto si uu qalabkaa waaritaankiisu u jiro. Su-aasha markaad ka jawaabto, haddii aad guul daraysato maxaa kuu qorshaysan iyada?
Waxaan dee u dayactirayaa maadaamuu yahay qalab aniga dee mas'uuliyaddiisii aan qaaday, dee inaan horta marka hore ilaaliyo, oo dee waxaa jira qaar dee marba u baahan in dee Sanduuq oo kale u sameeyo ama meel adagoo lagu rido oo lagu xafidi karo. Markaan kusoo shaqeeyaba ay shaqada soo dhameeyo aan meel ku xafido. Su-aasheeda labaad maxay? Haddaad guuldaraysato, haddaan guuldaraysto dee Qorshahayga xiga waxa weeye, haddaan guuldaraysto inaan dee sii dadaalo, qorshe kale sii abuuro, saas weeye.
Qorshahaaga xiga muxuu yahay? Bal faahfaahin.
Haddii aad ku guuleysato qalabka uu bixinayo sanduuqa horumarinta dhalinyarta, waxaad noo sheegtaa imise qof baa kaala shaqeyn doona xirfadaada markaad shaqeynaysid oo aad shaqo abuur u sameynaysaa? Ta kale waxa weeyaan, deegaanka sideed u ilaalin doontaa adoo ka faaideysanaya xirfadaada?
Marka hore dee waxay ku xidhan tahay populationka deegaanka, sida populationka iyo dee sida adigu marketka suuqu yahay. Marka hadba dee intii aan soron karo ku bilaabi karo, sida tusaale ahaan oo kale dee laba oo kale, saddex oo kale marka hore aan ka bilowno dee seeska koowaad, seeska dambena aan dee kor usii qaadi doono, saanu dee gaadhsiino ilaa iyo heer tababaraan dhalinyarta u furno, shaqaaleysiin kale sii bilowno, xoojino, waanaan dee mashruuci halkaa kaga hadhin. Marka horta seeska koowaad waxaa weeye inaan dee ka bilaabo horta dee hadba intii haddii qaadan karo dee shaqadu waxay tahay iyo populationka deegaanka. Su-aasheeda labaad maxay ahayd?
See deegaanka u ilaalin doontaa biyogelintu?
Deegaanka.
Hadday baxsadaan waxay noqonayaan deegaanka, waxay ku noqonayaan dhib bay ku noqonayaan.
Deegaanka waxaan u sameyn lahaa horta biyogelin joogta horta u sameyn lahaa. Waxaan kaloo biyogelintaas ay ka mid yihiin rakibidda iyo dayactirka qalabka, inaan qalabkii meelihii dee qalabku xidhan yahay soo dayactiro, soo rakibo. Waxaan kaloo sameyn lahaa inay bulshadaydu inaan hagaajiyo nidaamka biyaha oo si loo yareeyo cudurrada oo kale oo aanay una wanaagsanaadaan caafimaadka weli deegaanka. Marka waxaan kaloo sameyn lahaa inaan taan u ilaalinayo waxa weeye inaan qorsheeyo bulshada deegaanka qaar ka mid ah, inaan xubno ka mid ah ka doorto oo sameeyo tababaro ku saabsan xirfaddan dee biyaha.
Horta bal waxaad nala wadaagtaa afarta qalab ee ugu muhiimsan marka xirfaddan biyaha lagu shaqeynayo qofku inuu haysto ay tahay. Waxaad kaloo nala wadaagtaa bal guud ahaan inta qof hawshiisa u dhammaystiran tahay ee aroortii gurigiisa ka shaqo tegaya alaaba oo biyo ka soo shaqeynaya, alaabta uu sii qaadanayo magacyadooda.
Waxa ugu muhiimsan waxa weeye horta marka hore inuu qofku sito dee mishaartii oo kale, inuu sito dhaygii oo dee qasabada jira lagu dhaygareeyo, dhaygarayn leh. Waxaa jira qasabado kale oo iyaguna laftirkooda, tuubooyin kale oo kuwa dee PVC ga iyaguna waxay leeyihiin, PPR ka waxay leeyihiin iyaguna dhalaaliyo wax la dhaho dee lagu dhalaaliyo qalabkii kale ee qofku dee ilaalinayay safetygiisa oo kale. Ya.
Aroortii markaan anigu rabo inaan suuqa u shaqo tago, maxaan sii qaadanaya?
Waxaad sii qaadaysaa horta safetyga ay kow. Qalabkii dee markaa goobtii dee aad ku shaqaynaysay, sida dee tuulkaagii oo kale ama dhay ha kugu jiro, dhaygii oo kale, miishaartaadii oo kale, dee baanadahaagii oo kale, dismiskaagii, mitirkaagii oo kale, waxyaabahas oo kale sii qaadanaysa.
Magacaygu waa Mune Maxamed Axmed, ku tartamaysa xirfadda dawaarka.
Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, miyaad leedahay hal abuur ganacsi ood is leedahay haddii lagu maalgeliyo xirfadaada, haddii aad maalgelinteeda hesho, aad qalabkaa hesho, hal abuurkaa ganacsi wuu guuleysan karaa? Bal si faahfaahsan noola wadaag. Sidoo kale waxaad nala wadaagtaa ganacsigaaga dakhli ahaan waxaad is leedahay wuu iska bedeli doonaa haddii qalabka aad hesho, insha Allah.
Xirfadan aqaano waxaan filayaa inaan samayn karo wax soo saar faa'iido leh.
Sharaxaad marka ka bixi kow iyo laba iyo saddex.
Waxaan toli karaa dharka dhisaynadiisa, sida hablaha xijaabadooda, dalladahooda, toobabkooda, cabaayadahooda, surwaalada, waxaasoo dhan waan samayn karaa.
Dakhli ahaan maxaad is leedahay wuu iska bedeli karaa?
Dakhli ahaan sidee?
Markaad xirfadaadii shaqo u hesho, dakhli intee leeg baad is leedahay waad samayn kartaa ama waad kordhin kartaa?
Dakhli badan.
Macnaha saad ku samayn kartaa dakhliga? Dakhligu inuu badanayo waan garan kartaa, laakiin saad ku samaynaysaa?
De waxaad ku samaynaysaa xirfadaada markaad ku shaqaysay, aad maryo tosho, maryihii sii iibiso, dakhli waad soo saaraysaa.
Haddii aad ku guulaysato qalabkan, ma nala wadaagi kartaa hal adeeg oo aad qabato ood kaga qayb geli lahayd Ama aad ku qurxin lahayd munaasabadaha ama ciidaha qaranka. Ta kale, ma jirtaa waxyaaba aad ka samayn karto waxa kasoo hadhaaga dharka markaad tolaysid, waxyaabo bulshada u leh faa'iido ood dakhli dheeraadan ka samayn karto ood xirfadeyn karto?
Munaasabadaha qaranka waxaan kaga qeybgeli karaa sida calamada oo kale inaan u sameeyo, idireyska iskuulada ciyaaladu ay qaataan oo kale, dharka askarta oo kale. Hadhaayadana waxaan ka sameyn karaa shandadaha oo kale, shandadaha habluhu qaataan oo kale. Waan sameeyey.
Maxaa sababa in irbadu jabto? Si looga hortago dhaawacyada kasoo gaadha dadka tolaya dharkana, maxay u baahan yihiin inay yeelaan, sidee inay yeelaan ayay u tahay?
Irbadda waxaa jabin kara baaska oo kale oo aad ku sii dayso si xooga ugu dhaca. Dhaawacyadana waxaa sababi kara irbadaas oo kale oo intaad qofka isagoo tolaya intuu silaawo maradii uu iska wado irbadii muddo. Inuu iska ilaaliyo, feejignaan uu muujiyo markuu tolayo iyo deganaan.
Magacaygu waa Injineer Salmaan Salaad. Xirfaddan soo xiraysta ku tartamayaana waa electronic.
Xirfadda aad baratay waxa weeye waa electric. Suuqana caqabado badan baa yaalla. Tusaale ahaan, caqabadaha suuqa yaalla, haddii aad tartanka ku guuleysato, sidee ayaad is leedahay waad uga bixi kartaa caqabadaha? Maxaa kaaga qorshanaya see uga gudubto? Waad sheegi doontaa kow iyo laba iyo saddex. Marka caqabadaha laga yimaado, dakhligaagu intee leeg baad is leedahay haddaad xirfadaada kor u qaado ama xirfadaada lagugu qalabeeyo, dakhli intee leeg baa kusoo geli doona? Isagana faahfaahin baan u baahana.
Haddaan ka jawaabo su-aasha koowaad ee ah caqabadaha suuqa yaalla, sidee baad uga hortagi kartaa ama xallin kartaa? Run oo electronic soo xiraystay, electronic waa riski badan yahay. Waxaan kaga hortagi karaa in marka hore ka taxadiro electronic ka shaqeynayo, kuwan bulshada uga shaqeynayona ka taxadiro inaan short iyo damage meelaha wax gaarsiin ama hanti gubin. Kuwa waa lagaga taxadiri karaa in la koobo oo meelo kooban lagu ururiyo ama si gaara looga shaqeeyo oo damagekiisa iyo waxyaabaha dabka dhalin kara laga taxadiro oo lasoo yareeyona waa laga hortagi karaa. Su-aasha koowaad halkaa kaga tago. Su-aasha labaad oo ahayd dakhligaaga saad u korin kartaa, dakhligaaga saad u korin kartaa haddaad ku guulaysato xirfadan? Dakhligayga waxaan u korin karaa, horta mar walba suuqa iyo bulshada jaangoynaysa, bulshada loo shaqeynaya jaangoynaysa dakhliga. Marka haddaan ku guulaysto, idin Ilaahay, waxaan samayn lahaa marka koowaad inaan marketing sameeyo. Weliba marketing maadaama aan ka shaqeynayo electronic marketing casri ah oo digital sameeyo. Kadib markuu suuqa galo, markaa kadib buu income badan ka soo baxaya, faa'iido badan uu yeelanaya.
Salmaano, tusaale ahaan waxaa kuu yimid oo shaqo kuu soo doontay inan dhalinyaro oo aragga naafo ka, arag il oo kale naafo ka ah, iyo inan dhalinyaro oo maqalka naafo ka ah, iyo inan ka mida bulshadeena low income-ka ah. Keebaad kuugu horeeya eed saddexdaa qof shaqo abuur u sameyn lahayd? Kow. Ta labaad waxa weeyaan, seed ugu noqon kartaa tusaale, maadaama oon u soconno inaan dhalinyarta horumarino sanduuqaygu, see tusaale ugu noqon kartaa bulshada dhalinyarteeda haddii lagu siiyo qalabka aad heshid?
Saddexdaa qof, midna low income ka yahay, midna aragga naafad ka yahay, midna maxaa yahay, midna dhegalaa yahay. Horta marka hore muhiimadda waa marba positionka shaqada ama sida loo shaqa abuur loogu samayn karo positionka ka bannaan bay ayaa saameyn ku yeelanaya. Se waxaan samayn lahaa marka hore inaan iyagoo isku dhan tababar marka hore u furo, aan iyaga dhiso. Kadib marka iyaga dhiso, aan qofkii ku habboon positionkan u baahanay, anigana ay kaafiyi karaa, bulshadana kaafiyi karaa, aan maxay ahayd toy positionka shaqe ee aan shaqa abuurka ku samayn karo siiyo. Ka kale ee low income-ka aan si kale aan u maareeyo ama meesha tababarka u sii wado ama volunteer ku sii qaato ama maxay ahayd meel kaleba la doono. Su-aasha koowaad halkaas kaga tegayaa. Ta labaad igu celi.
Qalabka heshood ku guulaysato, seed isleedahay dhalinyarta waxaad ugu noqon kartaa?
Haddii aan qalabkaa lagu guuleysto, marka hore aniga nafteeda ka faa'iidaysanaya, marka labaadna baahida deegaanka iyo dadka dhalinyarada iyo dadkan uga faa'iideyn lahaa. Maxay ahayd toy, waxaan kaloo uga sii faa'iideyn lahaa, tusaale ugu noolaa dhalinyarada, inaan waxaan anigu aan bartay, xirfaddan aniga igu jirtaa barto, dibadda u saaro oo aanan la dhimanin, aan dhalinyarada iyo dadka iyo deegaanka gaadhsiiyo. Kadibna xirfaddu markay kaa baxday dad kala duwan gaadho, iyadoo aysan sii wadata suuqa sii gelaysa.
Macmiil Ayaa kuu keensaday mobile. Marka mobilka wuxuu ku yidhi wuu demdemayaa, wuuna isdiminayaa, marna wuu shidmayaa. Ciladiis waa intaas. Waad furfurtay, waad ka shaqey baa istiri, dam buu yiri, wuu shaqayn waayey. Arrinkaa sidaa ka yeeli lahayd bal waan eegayaa, waa nala wadaagaysaa. Arrinka labaad waxa weeyaan, marka aad muraayadda qaadaysid, heerkulka heaterka imisaa geynaysaa?
Su-aasha koowaad ee ah mobil dandamaya baa lagu keenay oo qof macmiil kuu keenay, mobilkii markaas furfurtay ayuu damayba oo wixiiba waayey. Intaa farsamada baranayay iyo inaan ka shaqeynay way ugu dhacday, soo martay taasi. Si looga gudba hadba sidii xalku noqdo ayaa looga gudbaa. Laba caqabadood baa looga gudba, laba farsamaa looga gudbaayo. Waxaa looga gudbaa in qofkii mobilkii dandamayey aad qofku wuxuu kugu keenay macmiilku wixiisa u hagaajiso, aad wax kale ka yeelin, adigaa kasii damiyey oo baxayay, aad u magdhowdo, iyo inuu maxay ahaytoy aad qofkii xaliso oo mid kale u magdhowdo, siiso oo u bedesho, iyo inaad aqoontaada kaashato oo dib u noqoto oo waqti badan qofkii ka qaado, aad mobilkii baadho oo ciladiisii soo hesho oo aad hagaajiso. Su-aasha koowaad waa taa. Su-aasha labaadna ay ahayd heerkulka dabka heaterka inta la gaarsiinayaa mobilka Samsungka. Mobilada Samsungada way kala duwan yihiin, heateradana kulkoodu kala duwan yahay. Hadba inta aad u baahan tahay heaterka ayaa dabkiisa la gaarsiinaya, waayo heaterku tiro badan oo 600 oo waad buu u badan yahay ama 6000 oo miliwaad, hadba inteed u baahan tahay, laakiin wuxuu u badan yahay 450 minus.
Dhammaantiin waan idin wada hambalyeynayaa. Demaydaan kala guulaysane, maxaan ku dhahdaa, waa qofna nasiibkuunbaa soo saaray, tartankuna waa kubad barcad iyo bar madow. Waxaan jeclahay sidii aad marka hore isugu hambalyeyseen inaad iminkana isugu hambalyeysaan tiimka soo baxay. Waxaan yeedhin doonaa shan qof. Shanta qof waxay soo istaagi doonaan, qof kastoon yeedhiya halkaas soo istaagi doonaa. Waa walaalkaayoo soo baxay ama waa walaashaayoo soo baxday. Tartanka waad arkayseeno si daah furan oo aynu wada fadhino halkaa, xataa lama kala kicin. Maxaan ku dhahdaa, qof wejigiisa la garanayaana ma jire, waa dhalinyartii dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilah. Guuleystaha koowaad, imika tartanki waa dhammaaday, guuleystaha koowaad waxa weeyaan Salmaan Salaad Jaamac. Guuleystaha labaad sacabka u timi doontaan isaguna waxa weeyaan Maxamed Saleebaan Jaamac. Waayahay, guuleystaha saddexaad oo gabadh ah waxaan u yeedhayaa Xamda Maxamed Ducaale. Cabdillaahi Ducaale. Way tartamaha afraa, guuleystaha afraad aan u yeedhaya waxa weeyaan Asma Maxamed Raage. Qofka u dambeeya, bismillah, Fahiima Jaamac Cali. Aad baad umahadsantihiin. Intiina kalena waad guuleysateen. Kolley tartamada way noo socon doonaan, soo soco.
Waxaan leenahay arrintaas waxay u dhacday si mug iyo miisaan la cadaalad bay u dhacday. Annaguna goobjoog aanu kaanay in aad iyo aad waxaan u faraxsan inaanu goobjoogo kaanay arrintaas u socotay si transparency ah oo dhan oo aan dhinay arrintaas u dhacday.
Sanduuqa Dhallinyarinta Horumarinta ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo agaasime Jaylaani iyo tiimkiisa, oo runtii weliba tiimka aan aad iyo aad iyagana usii ammaanaya waxa weeye tiimkii imtixaanka qaadayey ee halkan ku kala saarayay. Waa shaqo adag oo runtii aad iyo aad uga baahan ka fiirsi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayna sida degdega ee hufnaanta leh ee runtii ay aaminaadu ku jirto. Qof waliba isagoo halkaa fadhiya. Qoladii hore hadhay marka hore waxaa hoolka ama soo galay waxay ahaayeen 59, 10 waxaa lagu reebay iyagoo aan xirfadahan skillskan aanay lahayn lagu tababaraya farsamada gacanta. Markii qoladaasu dibadda ay ku hadhay, qoladii soo hadhay ee halkan soo hadhay ee 59-ka ahayd, iyagana waxaa lagu kala reebay, qof walba foom baa laga buuxiyey, saasaa 10 kaga soo hadheen. 10kii soo hadhay ayaa shan looga baahnaa oo process aad u dheer. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya runtii. Dee annaga waxaana soo gaadhay waxa weeye, runtii waxaana soo gaadhay waxa weeye waa maamul daadejintii. Aad baan iga mahad celinaya tiimkiina halkaa maanta maraya, maamul daadejinta aad samayseen ka degma Garadag ahaan, annagoo weliba annagu baahi gaarana usii qabno skillskan lagu tartamayo, annagoo baahi gaara u qabna oo ah dee farsamadii gacanta.
Maadaama aanu leenahay iskuul farsamo gacmeed, aad iyo aad baanu iyadana iniga sii mahad celinayna. Waxaanu rajaynaynaa waxa weeye tartamayaashii 10-ka ay halkan ku tartamay, shanina soo baxday, shanina hadhay, sidaa ay runtii ay iyaguna inta hadhayna ay u tiri waxaanu doonaynaa inaanu barbilow noo noqon, barbilow uu noo noqdo, laakiin aanu dhammaad noo noqon. Agaasime baanu kaa codsanaynaa, aad iyo aad baanu nii soo dhaweynaynaa, aad baad u mahadsantihiin. Goor gaaban hadalkeedna waa gaaban yahay.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaanu degmadii Garadag joogno oo aanu xalay sidaan u bilownay formaska iyo kala saarista iminka Ilaahay nagu soo guuleeyey. Waan u hambalyeynayaa tiimka shanta qof ah ee ku guuleystay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa tiimkii iyaguna shanta kale ahaa, 10-ka qof ahaa ee sida tooska ah ee leefka u tartamayey, iyagu aan guuleysan, laakiin insha Allah way guuleysan doonaan mararka dambe. Sanduuqu insha Allah sidaa uu u bilaabay howlaha uu waxa weeye waa markii koowaad ee insha Allah wuu socon doonaa, markii ugu dambeysay noqon ma noqonayso insha Allah. Marka waxaan rajeynaynaa in intii tartanka soo xaraysatay guud ahaan inay mararka dambe guuleystaan baan rajeynayna insha Allah, oo sidaa laga dhawaajiyeyna waan kusoo noqon doonaa insha Allah. Guud ahaan tartanku iyo formiska iyo siday u socotay si transparent ahoo iswada arag ahoo hoolkaa dhexdiisa ka wada dhacayay bay ahaayeen. Waxay muujinaysaa oo anaguna aanu qaabkaa ugu talagalnay in truska iyo aaminaadda sanduuqa lagu qabo inuu xoogganaado insha Allah, oo qaabkaasaanu degmooyinka oo dhan iyo guud ahaan sanduuqa qaabkaan doonay, siyaasaddan doonay inaan kaga shaqeynaa noocaasay noqon doontaa insha Allah. Waan mahadnaqayaa maamulka, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogeyaha iyo guud ahaan mas-uuliyiinta halkan joogta. Guud ahaan dhalinyaradii tartantayna waxaan rajeynayaa bash bash iyo barwaaqo. Marar dambe aad guuleysan doontaan. Intaan guuleysan, inta guuleysateen waxaan rajeynaynaa inay degmada u shaqeeyaan. Ujeedka halkan laga aanu anagu u maraynaa ee Hargeysa aan uga nimi ee sanduuqii tiimkii sanduuq oo dhan halkan u marayaan waxa weeyaan in dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba ay u sinaadaan sanduuqa, hadduu degmo joogo, hadduu gobol joogo, in jaaniska sanduuqu hayaa uu wada gaadho baan rajeynaa aan doonaynaa insha Allah. Taasaanaan ku shaqaynaynaa, taasaana dee gobollada iyo degmooyinka intaa aan soconayno aan u soconaynaa. Ma doonayno sanduuqu inuu in dee la yidhahdo waxa weeye Hargeysa loogu imanaya, laakiin degmo walba oo dhalinyara joogto waan u tegaynaa insha Allah. Taasaanu ballan qaadaynaa. Taan u socono markaa waa guud ahaan shaqa abuurka in dhalinyarada maanta guuleysatay aanu kidkii ama qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen inay shaqa abuur u sababto. Iyagana waxa laga doonaya in degmada u shaqeeyaan oo si hufan ugu shaqeeyaan insha Allah. Marka ay qalabku soo gaadho waan soo gaadhsiin doonaa insha Allah, dib baa laga soo la soo hadli doonaa. Marka munaasabad weyn baa loo qaban doonaa insha Allah oo lagu guddoonsiin doono qalabkii ku guuleysteen. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaam alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alxamdulilah, horta marka hore, marka koobaad iyo marka labaad ba Ilaahay baa mahad iskale ii suurtageliya inaan guushan gaadho. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa nafteyda. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa sanduuqa horumarinta dhalinyarada uu guddoomiye ka yahay Cabdiqaadir Jeylaani. Waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay maadaamaad noo siisay jaanis inaanu fursadan ka faa'iideysano.
Aad baan u faraxsanahay 100%, sababtoo ah waxaa sabab u ahaa horta markii hore dee in dhalinyaradu ama tartan gasho ama arrintan ay dhaqdhaqaaqdo madaxweynaheena qaranka. Markii xigta waxaa ka qayba dowladnimada. Haddaan halkan dowlad iminka ahayn dee ma soo gaadheen. Sanaagna waxaa la odhan jiray in badan lagu xaban jiray wax kasta oo dhaqdhaqaaq ka dhaca galbeed ba u dhacaa. Waxaan ugu mahad celinay maanta madaxweynuhu sidii wacnayda loogu doortay gobolka horta isagoo laftirkiisu sidii dhalinyaradii iyo uu xaggan soo abbaaray. Mahadweyn baan u diraynaa. Marka xigta dee aad baan u faraxsanahay 100%. Si gaara uma faraxsani, magaaladan la faraxsanahay. Waxaan ku guulaystay magaaladu ma ku guulaystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, ugu faraxsanahay guushan aan halka maanta ka gaadhay inaan ku guuleysto tartankii ay la tartamayeen saaxiibada faraha badnaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan guusha ka gaadhay, waana midaan filayay oo kusoo talagalay markii horeba guusha guuldaradaba. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa sanduuqa horumarinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo team work la shaqeynaya agaasime Jilaani oo ah horumar baaxad soo gaadhay gobollada bariga, ana markii koowaad ee laga qabto degmooyinkan bariga, khaasatan Ceelafweyn iyo Garadag, oo ah haddii maalin walba saa loo sii wadi lahaa ama sanad walba soo saari lahaa dhalinyaro badan oo xirfadlayaal ah ama tijaabin lahaa hankooda. Saaxiibaday maanta aan wada tartanayna waxaan leeyahay.
Maydaan guuldaraysan. Marka hore waan waxaan kusoo talagalay inaan guulaystay, inaan guuldaraysto. Guuldarrana meesha maba taale, mar walba waa guulo. Waxay guul ku tahay inaad istijaabisaa, ma aha guul in noloshay qayb ka tahay oo aad dhacdo oo lagu dhawo wada hadha. Berri baad halka ka soo qaado wixii aad khalday sixiyo, dabeetana noloshay qayb ka tahay. Marka horeba jarjaradani guushina waa mid aan kusoo talagalay, waana filayey. Ilaahayna waa mahadnaqaya ay gaarsiiyey. Aad iyo aadna waxaan salaamayaa sanduuqa horumarinta dhalinyarada Somaliland, dalkayga iyo dalkayga, madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Aad iyo aad waan u mahadnaqayaa. Waxaan gaar u xusayaa degmada, maamulka degmada uu hogaaminayo Doctor Cabdullaahi Saleebaan Boobe iyo ku-xigeenkiisa xogeyaha fulinta. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle awalan wa aakhiran. Waan ku faraxsannahay walaalaha iyaga guuleystay, hambalya baanu leenahay, waayo waa guul soo korodhay degmada Garadag iyo wax soo saar fiicanna inay soo saaraan baan rajeynayna insha Allah biidnillaahi kariim. Anuguna waxaan ka mid ahay dadkii wareegii koobaad tartamayey, hadeerna aan guuleysan, inkastoo ay tahay watilka layaamu nadaawiluhaa bayna annaas baa liyi, maalmuhu dadka dhexdooda ahaadeen. Maalin kale aanu rajeynayna anaguna insha Allah biidnillahi kariim. Aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay, dhammaantoodna waanu hambalyeynayna.